Macallimiintan oo tiradoodu dhammayd 400 oo macallin ayaa muddo 2 bilood ah waxa ay tababar uga socday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Kulankan tababarka loogu soo xidhayay macallimiinta waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macallimiinta, gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, macallimiinta iyo hay-adda iyadu mashruucan bixinaysay ee Save Children. Ugu horreyntii kulankani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta tababarku u dhammaaday.
Horta marka horeba innagoo aan tababarkan lahayn baa laynoo dhiibay oo laynagu aaminay wixii ugu qaalisanaa ee adduunkan la keeno, uguna fadliga badnaa oo bini aadam ah. Waxaa laynooga baahan yahay, macallimiinay, tababarkaa dabadeed iyo horteedba inaynu noqonno kuwo ku camal fala, fuliya aqoontii ay halkan ku qaateen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka waxbarashada ee Maroodi Jeex, gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macallimiinta, hay-adda Save Children oo munaasabadani ka hadlay waxa ay tilmaameen in macallimiintani maanta tababarku u dhammaaday ay yihiin macallimiin lasoo tababaray, islamarkaasina dugsiyadii ka howlgeli doona.
Waxay dhammaystireen dhammaan imtixaanadii iyo assignmentadii wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo la dhigayey oo lala shaqaynayey labada gelinba. Waxaa laga shaqaynayey imtixaankii final examka ay ku qalinjabinaya ardaydu iyo assignmentadii. Dhammaan waxaa la buuxiyey courseski arday kasta lagu lahaa. Sidaas darteed, mudane wasiir, waxaa halkan aan ka caddaynayaa una sheegayaa inay ardaydaasi sifo sharciya ku qalinjabiyeen.
Halka dheer baad soo gasheen, sabir baan idinka doonayey. Dee waxaynu maraynay afar semester baad soo dhamayseen. Wixii waxayd bishiiba waxayd semester bay dhigmaysay, deg deg baa wax laidinku dhigaayey. Sagaal maada la dhigaayey, sagaalka maado wax dheeraa ha qaabkii wax dhigista sidaa aad magacowdeen macallimiinta iga horeysay. Alcilmu bayna talaamiid. Markaad indhihii dadka ku eegaya, aqoontii baa ku eegeysa. Ardada qaar baa kaa aqoon badnaan kara. Markaa ardayda ha la sharfo, ulyaan la qaadan. Qaabkii wadaagga ahaa baan idinku ognahay. Intii la odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaan kuliyadda tababarka macalimiinta waxay u diyaar tahay tababarkana inay bixisay, soo aad ogeedeen inay hagaysay imtixaanka imika waa idin soo samaysay.
Dhammaantiin waalid baad tihiin, caruur baad mas-uul ka tihiin. Qof walbaaba intaa mas-uuliyadda ka mas-uuliyaddu kasii saaran tahay. Si Ilaahay mataqaanaa mas-uuliyadda uu idiin saaray uu idinku og yahay inaad u gudataan baa waajiba. Ilmaha harassment iyo mataqaanaaye inaan nooc min alkarbaash wax lagu barin unbaa muhiima.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay in ahmiyad weyn Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay siinayso kor u qaadista macalimiin.
Waxaanu ku jirna wax la yidhaahdo quality education ama waxbarasho taya leh. Marka waxbarasho tayo la doonayana ee la doonaya arday tayale inuu soo baxo, waxaan u baahanay macalin tayale inuu soo baxo. Macalinka la tayeeyo, xirfadiisa aqooneed ee macalinimo sare loo qaado, akhlaaqiyaadka baraha looga baahan yahay iyo the way of teachingka macalinku wuxu dhigayo iyo cilmi nafsiga waxbarashada lafteedu in macalinkii lagu soo barbaariyo oo aqoontii lasoo siiyo si uu bulshadii kale ardaydu hay ugu tago, waa door iyo mas-uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada. Tababarkani ahaan maayo kiidii ku dambeeyey. Waxaad qaadan doontaan koorsooyin kala duwanoo dambe. Qof walbana waxay ku xunaanaysaa dadaalkiisa. Maantana waxaa loo guurayaa in la bixiyo liisankii macalinimada.